Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarnay safar shaqo oo ay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Salal ku soo mareen deegaano badan oo hoostaga gobolka Salal iyo sidoo kale mashaariico horumarineed oo ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan degmooyinka Saylac, Xariirad, Boon iyo Garbadadar ee gobolka Salal. Mashaariicdaasi horumarineed ee ka socda gobolka Salal oo iskugu jira riig biyoodo, xarumo caafimaad, dugsiyo waxbarasho iyo mashaariico kale oo horumarineed oo guud ahaan laga hirgeliyey gobolka Salal. Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo ay weheliyaan maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira u kormeeray mashaariic horumarineed oo deegaanadaasi gobolka Salal laga wado, kuwaasi oo qaarna dhammaadeen, qaarna hadda gabagabo ku dhow yihiin. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Salal intii ay kormeerkaasi shaqo ku guda jireen waxa ay dhagax dhigeen ceelbiyood riig ah oo laga hirgelin doono deegaanka Caliweeci ee degmada Saylac ee gobolka Salal.
Alxamdulillah, Ilahay baa mahad iska leh inoo ogolaaday inaan ku kulanno kulanka barkhadaysan ee khayrka leh. Dhibaatooyin fara badan oo ka muuqday, mudana guddoomiye gobolka, waa dadaal badan ka muujiseen. Ceelkan haddaan ka hadlo, waa ceelkii Caliweeci. Ilaa 8 sano, 9 sano ayaa laga hadlayo, ha la qodo, ha la qodo. Dadaal badan baa ku baxay, fikir badan oo qaranka kaga baxay, laakiin maanta waxaa guul ah ood ku soo dhawaataa guddoomiye degmo, taliyo qaybeed, in ceelkii uu qodmaayo oo ceelkaa magaraysa hoos u qodmayo 120 mitir. Ceelkan waxaa qodaysa ilmaha Xaaji Yaasiin Saleebaan, waxayna noo qodeen kanuun maahee ceelkaa Shacdi iyagaa qoday, kan magaranaysa Cabdifuqaadan iyagaa qoday, labada ceel Fuqaadan, kan Cabdulqaadir ee socdana iyagaa noo qodaya. Waa ceelashii ballanta lagu lahaa gobolka iyo degmada magaraysa ka fuliyaan, oo ilaa afar ceel iyo laba dowladda hoose qodaysa, ilaa lixdaa ceel inay socdaan ayaan ka caddaynaya anigo isku dibi gobolka. Laakiin magaraysa maanta kusoo dhawaada guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol, ceelkii oo suurta galaya, riigii baa soo socda, dhagaxana aan dhignay. Dhammaan dadweynahan waxaa laga codsanayaa shay kasta oo qaranku uu qabta ama uma ay keento in la daryeelo oo la ilaashado oo laga warhayo. Haddii aan dhinac garbaha isqabsanno, maadaama madaxdu idin dadaalayso, guddoomiye gobolka wuxuu soo maray intaasoo kilomitr buu soo gudbiyey. Halka xuduudda Jabuuti baa ka dhow jaarkeena, laakiin halka magaraysa raasa iyadoo ah haraad baa dhibta badan ee aad magaraysa murugada noogu haysa waxay ahayd, mudane guddoomiye, oo haddaad nala qabto guddoomiyaha degmada qabay inay dadkani dhiba haysato. Fikirkii badnaa iyo dadaalkii badnaana maanta wuxuu keenay in ceelkii lagu guulaysto. Kusoo dhawow, mudane guddoomiye.
Ilaahay mahadii, waxaan joognaa maanta deegaanka Caliweeci oo caam ku ah guul ooman. Marka luqadda deegaanka lagu hadlo ama luqadda reer guraaga lagu hadlo, waa guul ooman wey. Deegaankan wuxuu caam ku yahay geeri haraad sababo iyo geedi haraad sababo. Ilaahay mahadii, maanta waxaan rajaynaynaa muddo 7 cisho gudahooda inay u guurto oy guulco ka noqoto biidnillaahi kariim. Biyo loogu soo guuro sidii awalba ahaydna baadna loogu soo guuro biidnillahi kariim. Waxa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda khayraadka biyaha, xukuumadda hadda jirta, maamulka dowladda hoose, dhammaan waxaa ka go-an gobollada iyo degmooyinka dalka in goob kasta oo dad ku nool yahay marka ugu horreysa biyo la gaadhsiiyo, waxbarasho la gaadhsiiyo, caafimaadna la gaadhsiiyo. Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxa aan haynay hadda bilowgaan Ilaahay biiriya barakaha inoogu yeelo. Idinkana waxaa laydinka rabaa daryeel, ilaashasho. Qarankaa leh, ummadda Somaliland baa leh, inta halkan maraysaa leh, intiina degan baa, laakiin intoo dhanba ka wada leh, oo la rabaa inaad ka waraabisaan, inaad ka bariisaan. Haddii aanad idinku ilaashan oonad idinkuba ka cabinna, cid ka waraabin maysaan. Haddaanad idinku ilaashan oonad ku nooleyn, cidba wax ka tari maysaan.
Halkani waa tuuladii Caliweeci ee mastaafa ahaan geestii dhabarka ku haysa. Ilaahay mahaddii, waa reer guuraa ballaaran, waa degsiimo ballaaran, dad ballaaran ay degan yihiin. Marka qofku yimaado waxa uu moodayaa qofku inaan dad badan deganayn, laakiin waa dad dee xoola dhaqato oo nin walba halkii waxu yaallaan tegaya. Markii hore halkan waxaa ka rarayay dhibaatada ugu badan. Goobtan waa goob doorasho, waa sanduuqii Caliweeci, waa halkii uu yaalay sanduuq magaalo ahaan, tuulo ahaan. Dhibaatada ugu daran ee ay dadkaasi sheegteen waqti aan kormeer kusoo marnay biyibaha.
Biyihii maanta waa la sidaa. Waqti labaad oo ay dowladda hoose soo martay, laba galaas bay codsadeen oo madarasada, labadiina waa loo sidaa. Ilaahay waxaa ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay inoo suuro geliyey biyaha oo nolosha koowaada. Caliwiici iyo meel Fiqaado laydhaa waa labada meelood ee marka degsiimaha gobolka la sheegayo ay ka maqnaayeen biyuhu. Fiqaada waa la soo qoday, Caliwiicina waa ka imka riigi imanaya maanta halkaa. Markaa waxaynu ku dhagax dhignay waynu ku soo afjarnay waa degsiimihii la deganaa ee dadku deganaayeen ayaan biyi kusoo afmeernay. Waxaa noqon doontaa iminka in la yidhahdo Gargaariyo Caliwiici dhexdooda mid ha laga qodo si reer guraaga la isugu dhaweey oo nolosha u fudaato. Taasaanu diyaar u nahay ka xukumad ahaan, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay dadka degan xeebaha Somaliland iyo dadka kale dhulkale Somaliland degan in arrimaha bulshada loo fudaydiyo, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay. Baahidaa dambe caafimaadkaa markaan labadaa dhamaystirneen iyadna waan qaadaynaa, xafiiskaan la tegayna, waan soo qorsheynay insha Allah bismillahi kariim. Safarkaa safarka xiga annagoo hawshii caafimaadka sina ayaa haddaan ammaanada hayno ama kursiga joogno insha Allah idinku soo noqon doona. Marka maanta aniga ka guddoomiye ahaan farxad gooniya bay ii tahay oo meelaan afar shan jeer ku soo noqday oo dhibaatadii ugu badnayd laga hadlayay haraad ahayd, maanta biyihii waanu sidnaa, Ilaahayna waa nagu soo guuliyey. Intaa marka laga tago, dee adduunyada dowladnimadu way isbedeshaa, kursigu waa isbedelaa, laakiin degsiimaha ya noloshii waqtigunbaa bedeli kara. Waxaan kaloo dhan dee waa wax adduunyada iska wareegaya. Caliwici halkaygii ku ooli, halkaygii deganaan, laakiin dee xilka iyo kursigu waa isbedelaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa ka naga dambeeyana inuu isna halkaa maanta aan dhignay kasii anba qaado wixii aa xaq u lahaydeenna sida aan idinku raadinayna idinku raadiyo. Taasaa Ilaahay baryaynaa. Dhammaan waan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ila socda. Idinkana waxaa laydinka baahanyey ceelkaan inaad dar yeelataan, madrasadaan inaad carruurta keentaan, inaad u diyaar garowdaan inaan Caliweece dhisno. Ballan soo kuma nihin annaga ka dowlad ahaan. Caliweece halkan taliya qaybta ila socda, amniga qayb ballaadhan bay ka tahay. Dowlad baynu xuduud la leenahay, xagga inaga shaysa ciidan baa degan, waynu wada shaqaynaa, waynu ka simannahay. Idinkuna nabadgelyada qayb baa ka tihin, nabadgelyadana waa inaynu wada ilaashano. Taasaa ina anfacaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta annaga lama soo koobi karo farxaddeeda.